Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrintii uu sameeyey Sheekh Mukhtaar Robow ee dhismihii weynaa ee shanta biyaano ahaa ee hoolka weyn ee lagu shir uu u sameeyey, quruxda gudaheeda aad aragteen, waxay soo saartay arrin xatooye ah, arrin khiyaano ah, arrin ummadda Soomaaliyeed awalba ay ogeed ayay bannaanka u soo saartay. Wasiiraa isfiirfiirinaya, wasiiraa madaxa xoqanaya oo taagan, muxuu u sameeyey waxaan, muxuu noo kashifay, war hoosh hoosa isaga wadanee, war hoosaan ka dhuuqaynay iyo wixii la midka ah. Hadalkii shalato bal aan ku xusuusiyo ee madaxweynaha uu yidhi wuxuu ahaa markuu xarigga jaray ee hadalka meesha uu soo fulo, madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey wasiir ma jiro yidhi inta uu qaato ee budget ee wasaaraddiisa ay leedahay aanan awoodin inuu xafiis samaysto oo guri uu dhisto. Hadda waa sida ogow, macnaha madaxweynaha wuxuu qirayaa wasaarad walba budgetka ay qaadato haddii sida loogu talagalay ay u isticmaasho, si wanaagsan ay u isticmaasho, in guri noocan oo kale ah ay dhisan karto iyo ka weyn ama ka qurux badanba. Waa hadalkii madaxweynaha, hadalkayga ma ahan. Okay, 3 sano ayay dowladdan jirtay, soo ma ahan? Saddexdii sano macquul ma tahay guri intaa la eg in laga dhisay? Weliba ku darso waa lacagtii xujayada laga yaryareeyey oo laga macnaha jaray. 5,000 iyo go'go ayuu ahaa Sheekh Mukhtaar Robow markuu imaanayay xajka, intaasaa lagu aaday qofkiiba yacni. Ogow hadda 4,000 lagu aadaa. Bal waxaa isweydiiyey marka, fadlan ila xisaabi hal mar arrintan. 5,000 iyo mathalan 300 iska dhe ayuu ugu yimid, haddana 400, macnaha 4,000 dheh, 4,300 ayuu marayaa, mise 4,600 u malaynayaa. Almuhim ka soo qaad $1,000 wax ku dhow ayaa laga tuuray xujaydii. Ayadoo $1,000 laga tuuray wax ku dhow ayaa weliba waxaa faa'iide ah oo lacag ah ka soo baxday malaayiin, taasoo marka la isku dardaray gurigaad aragteen lagu dhisay. Bal waxaa isweydiinaysaa wasiiradii wasaaraddan diinta iyo awqaafta ka shaqaynayay ee intaasoo mar isbedbedelay, ilaah baan kugu dharshay, maxay sameynayeen? 5,000 iyay qaadanayeene. Ma wasaaradda diinta iyo awqaafta xataa yacniihi tuugnimo iyo khiyaamo iyo shaydaannimo iyo edabdaro iyo musuq maasuq ayaa ka socday? Ilaan ma og tahay laba shay xogaa marka aan fiirino waxaan isdhihi karnaa qofka Soomaaliga ah ama qofka ibni aadamka yacnihi meeshaas waxaa laga yaaba inuu cun ka dayo qofka iimaan lahayn. Tusaale ahaan, in guud ahaan wax la xado waa xaaraan, in wax la xado waa sharaf daro, soo sidaa ma ahan? Laakiin haddana way kala sharaf daro badan yihiin, macnaha ama way kala foolxun yihiin iska dheh. Nacam, ka waran inaad masaajid wax ka dhex xado, inaad banaanka dukaan wax ka xado, macnaha ayagoo labada bay xun yihiin, laakiin kee fudud? Yani dukaanka at least fudud, soo mahan? Yani okay, u imow marka wasaaradda mathalan marka la dhaho kalluumaysiga ama wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda kada, yani wasaaradahaas in wax laga xado iyo wasaaradda diinta islaamka iyo awqaaftii in wax laga xado, weliba xujay lacagteeda la xado, macnaha yaa kula adagay kula tahay? Ogow waxaan ku yidhi marna ma banaana xatooyada, macquul ma ahan inuu midka mid ka fiican yahay, laakiin waxaan ula jeedaa yani marka aad fiiriso yaa xoogaha isleeda kanaa weyn, so ma ahan kan masaajidka dhexdiisa, kan wasaaradda awqaafta, soo maahan? Ka waran marka waxaan isweydiinayaa bal wasiirada guud ahaan ee dowladda federaalka maxay dareemayaan agtooda? Ilan 3 sane ayagana wasiir ahaayeen, ninkaana 3 sano wasiir ahaaye, waxa uu asaga awooday inuu ku dhiso dhismaha intaa la eg, asagoo weliba lacagihii jarjarayay oo marba marka ka dambeysa sii yareynayay. Ilan sanadkii ugu horreysay xoogaa yaray ka jareen, kii kale ku xigay xoogaa kale kasii jareen, kii kale ku xigay xoogaa kale kasii jareen. Marka maxay dareemayaan? Ogow aan ku xusuusiyo, wasaarada waxaa jira shalayna madaxweynaha uu ka dhawaajiyey hoostaga, macnaa hoostaga maahan, cafwan, waxay xafiisyo ku leeyihiin, ay dulsaar ku yihiin wasaarad kale. Tusaale ahaan mathalan wasaaradda maaliyadda waa tusaale, yacnihi waxaa xafiisyo ugu dhex yaallaa, waa tusaale, fadlan taa ogow, ma ahan inaan leeyahay sidaa weeyaan 100%. Yacni wasaaraddaasa waxaa ku dhex yaala 5 wasaaradood kale ayaa xafiisyo ku leh. Macnaha wasiirkan, wasiirkan, wasiirkan iyo shaqaalahooda waxay u yimaadaan xafiis ahaan, shaqo ahaan, wasaarad kale ayay hoos fadhiistaan. Macnaha ogow budgetka marka la fiiriyo ee lacagaha ay qaataan way ku dhisi karaan wasaarad ayaga ay leeyihiin oo u khaas ah, ilaahow xataa aysan ahaanin 2 dabaq iyo 3 dabaq iyo 4 dabaq iyo 5 dabaq iyanaan ahaanin, at least yacnihi guri ay ku shaqeeyaan ka wasaarad ahaan way ku dhisan karaan. Madaxweynaha hadalkiisa markhaati ka ahaa.
Marka waxaan isweydiinaynaa, wasiiroy, maxaad dareemaysaan maanta? Bal see idinla tahay maanta? Bal ma ujeedaan maanta wixii dhacay? Macnaha shalay aan ula jeeda wixii dhacay ma ujeedaan? Ma ujeedaan waxa aad samaynaysaan ummadda Soomaaliyeed ayadoo awalba idin ogeyd inay idinsii ogaatay un in ishaa la idinku wada haayo? War lacagaad qaadataan oo 500,000, 400,000, intaasoo boqoloo kun ayaad qaadataan sanadkii, bajad ahaan laidin siiyaa. Qaarkiina ayaa malyan iyo malaayiin hela, bajad ahaan laidin siiyaa. Xafiisna ma lihidiin. Ma og tihiin waxaan aad samaynaysaan ummadda Soomaaliyeed, at least yani waxaan aad samaynaysaan ummadda Soomaaliyeed inay u harayaan, gurigan aad dhisayso inuu yahay wax ummadda Soomaaliyeed dhaxal ay leeyihiin? Ma og tahay sidaasoo kale hantidan aad cunayso ama aad isdabamarinayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay wada leeyihiin, oo haddaad khiyaanto, haddaad xaddo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisaas aad wax ka xadday aan lagaa cafinayn, ummaddaana ay ku cafinayn? Ma og tahay in dembi weyn iyo hanti ummadeed inaad cunayso? Ma og tahay? Ma og tahay inaadan xaq u lahayn? Waxaan arkayay wasiir ka mid a wasiirada oo yani TikToka ku jira dabcan, oo lacag marka aad taqriiban fiiriso u eg, yani haddaan qiyaaso dadka qaarkiis waxay dhahaan waa 200,000, qaar waxay dhahaan waa 300,000, laakiin haddaan badiyo 150,000 ayay macnaha sidaa u wada oo dollar ah, yani gaarigu ku dhex jira saasuu adiga leeyahay, markaasuu kasoo baxaya gaariga banaankiisa lacagtu saan, yani waa wasiir. Waxay dhaheen marka dadka hadallada ka qorayay, wasiirow inteed ka keentay? Wasiirow maa maxay waxaan aad ku faanayso? Wasiirow soo hantidii ummadda ma ahan? Ma waxaadna tusaysaa inaad xad macnaha aad dhacayso oo ummadda hantida aad xadayso maadna tusaysaa iyo wixii la midka ah? Marka ogow walle waa wax qoorta kuu suran, waa wax ummad ay leedahay. Ku faan, dhac, khiyaan, xad aday ku jirtaa. Laakiin xaqiiqda waxay tahay cashar ayaa meeshan ka dhacay shalato. Wasaaraddan intaa guryo dhisatay ee hoolkii aan arkay dhisatay, maasha Allah ayaan leeyahay. Bal maxay dareemayaan maanta? Maxay dareemayaan? Kolley waa ciddii damiir lahaan ula jeedaaye. Intaasaan kusoo koobaya. Bal maxay idinla tahay? Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
May kugu adagtahay inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Ku soo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad. Laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharro muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto. Kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Bara Qur'aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur'aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur'aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur'aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka.
Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.